Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zainab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo dil toogasho ah ku xukuntay shan eedeysano oo loo haystay kufsi 22-kii February ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa meydad hor leh laga baarayaa dhismayaashii ku burburay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo booqday qaar ka mid ah isbitaalada oo ay ku jiraan dad ku soo dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo Turkiga oo cambaareeyay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Bakistan oo sii daysay duuliyihii u dhashay dalka Hindiya oo ay dhowaan qabatay, iyadoona weli ay jirto xiisada u dhexeyso labada wadan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan